Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Imtixaanka qaadashada baasaboorka Maraykanka oo maamulka Trump uu adkaynayo, hadda waa adkaynhe sida loogu baaso. Qofku haddii uusan luqadda Ingiliishka aqoonin, dhib ayay ku noqon doontaa. Maxay yihiin waxyaabaha kale ee la soo kordhiyey ee qofku marka muwaadin Maraykana uu noqonayo oo baasaboorka uu qaadanayo ay tahay in laga helo, haddii laga waayana uu qofkaasi baasaboorka loo diidi karo? Maamulka Madaxweyne Trump ayaa waxa ay qorsheynayaan in la adkeeyo imtixaanka qaadashada baasaboorka Maraykanka. Waxaan ognahay 100 su'aalood ayaa imtixaanka uu yahay qaadashada baasaboorka Maraykanka. Qofku haddii uu lix ka mida ka jawaabo, micnaheedu waxay tahay 60% qofkaasi waa uu baasay. Waxaa jirta sidoo kale su'aalo oral ah oo afka la iska weydiiyo, haa iyo maya ah, iyo weliba kuwo qoraal ah oo luqadda Ingiliishka oo akhri lagu leeyahay, kadibna qor lagu leeyahay. Markii hore qoraalkaasi waa fududaa oo hal jumlad ama hal sentence ayaa lagu dhihi jiray akhri kadibna qor. Hadda arrintu intaasi way ka badnaan doontaa. Waraaq dhan ayaa inta lagu dhiibo akhri lagu yidhaahdo ayaa waxaa lagu dhihi karaa, "Maxaad ka fahantay waraaqdan?" Ninka Trump uu u magacaabay madaxa hay-adda u qaabilsan dowladda Maraykanka bixinta green cardka oo deganaanshaha rasmiga ah ee Maraykanka iyo weliba qaadashada baasaboorka ee USCIS ta, ninka la yidhahdo Joseph Edlow, ayaa telefishinka Fox News waraysi uu siiyey waxa uu ku faahfaahiyey qaabka ay u doonayaan in ay wax uga bedelaan imtixaanka qaadashada baasaboorka Maraykanka. Ninkan waxyaabaha lasoo kordhinaya waxaa ka mid ah wax la yidhaahdo neighborhood checks. Waxa uu sheegay neighborhood checks horta waxay tahay marka adigu waad applicationkii ayaad xariisay, waxaad doonaysaa inaad baasaboor qaadato, gurigaada dadka dariska kula ah ayaa loo tegayaa, saaxiibada, dadka aad wada shaqaysaan waa lasoo wareysanaya, bal hebel ama hebla ka warrama. Soo lama dhihin dariskaada waa ilaalo aan lagu dirsan? Iyagaa lagu weydiinaya. Hadda waxaa lagu leeyahay, bal qofkan ka warrama, waa sidee xaaladiisa? Marka haddii comment fiican lagaa bixiyo, qof fiican ayaa tahay, laakiin haddii comment xun lagaa bixiyo, micnaheedu waxay tahay in baasaboorkii Maraykanka lagu diidi karo. Marka ninkan Joseph Edlow la yidhaahdo oo madax ka ah hay-adda USCIS ee bixisa green cardka iyo weliba baasaboorka Maraykanka oo dowladda Maraykanka waxda immigrationka u qaabilsan, waxa uu sheegay in neighborhood checkskan micnaheedu ay tahay in qofka la fiiriyo arrimaha la xiriira qofkan muwaadinka oo muwaadinka Maraykanka noqonaya, bal in la fiiriyo sida uu yahay qofkan. Waxaana uu sheegay in ay soo jirtay arrintan ilaa iyo 1950-kii in dadka dariskiisa wax laga weydiiyo, laakiin 90-meeyadii ayaa la joojiyey ayuu yidhi. Xilligii George H.W. Bush oo waddanka madaxweyne ka ahaa ayaa arrintaasi la joojiyey. Marka waxaan ku tiirsanayn ayuu yidhi in qofka xogta laga hayo oo dowladda ay ka hayso oo keliya la fiiriyo, qofkan xabsi miyuu soo galay, siduu yahay, tax ma bixiyo, waxyaabahaasi in la eego. Marka hadda wuxuu yidhi arrintaasina waa ay jiri doontaa oo go'aan ayaa looga gaari jiray datada dowladdu ay ka hayso, laakiin waxaa jiri doona sidoo kale social mediahiisa qofkaasi in la fiiriyo. Social mediahada dhan dibaa loo eegayaa, Facebook, WhatsApp, Twitter, YouTube, wax kastoo aad leedahay, TikTok, dib waa la fiirinayaa. Sidoo kalena waxa uu sheegay in qofkan, wuxuu yidhi, aan dhalashada siinayno waxaan doonaynaa inaan ogaano horta qofkan muxuu yahay, boolisku gurigiisa ma tageen, wax report ah may ka qoreen mise kama qorin, qofkan howlo Maraykanka khatar ku ah miyuu ku lug leeyahay, argagixisa iyo waxyaabahaasi, walow markii horeba la baari jiray. Laakiin hadda wuxuu yidhi si qoto dheer ayaan qofkan u eegaynaa, waxaanan doonaynaa inaan ogaano qofkan aan siinayno dhalashada ama baasaboorka Maraykanka ma yahay qof u qalmo inuu muwaadin Maraykana yahay. Sidoo kale waxaa la weydiiyey imtixaanka. Waxaan ognahay inuu 100 su'aalood yahay, qofku haddii uu lix ku baaso ay tahay inuu baasayo. Marka imtixaankii miya wax ka bedelaysaan mase waa adkaynaysaan ayaa sidoo kale la weydiiyey. Codkiisana waa daawan doontaan. Markaasi wuxuu yidhi su'aaluhu aad ayay u fudud yihiin. Trump xitaa waxaan ogeyn 2019-kii markii uu xilka uu kasii degayey su'aalaha oo 100 su'aalooda 120 inuu ka dhigay, laakiin Biden markii uu xilka la wareegay 100-kii ayuu ku soo celiyey. Marka waxa uu sheegay waxaan doonaynaa ayuu yidhi in imtixaanku uu yahay imtixaan u qalma in baasaboorka Maraykanka lagu qaato. Dib u eegis ayaan ku samaynaynaa, su'aalaha naftooda dib ayaan u eegaynaa. Marka waxaa laga yaabaa in su'aalo kale lagu soo kordhiyo. Su'aalahaasi waxa uu sheegay in wax laga bedeli doono, islamarkaana ay noqon doonto in qofku uu yahay qof u qalma baasaboorka Maraykanka, islamarkaana fahmaya xuquuqda ay tahay ay leedahay in qofkan uu noqdo muwaadin Maraykana. In luqadda Ingiliishka uu yaqaanana waa muhiim, ayuu yidhi Trump. Waxaan ognahay wareegta ay soo saaray bishii February uu yidhi luqadda rasmiga ah ee Maraykanka waa luqadda Ingiliishka. Xitaa taraagleyda waa tii qasab looga dhigay in luqadda Ingiliishka ay ku hadli karaan oo ay aqrin karaan. Marka waxa uu yidhi in hal jumlad qofka la yidhaahdo akhri islamarkaana qor, arrintaasi kuma filna, yiri, qofkaas inuu muwaadin ku noqdo. Marka waxaa sida muuqata halkii jumlad ee qofka akhri la dhihi jiray ama sentence in la bedeli doono. Marka waxa uu sheegay qofki inuu fahmayo luqadda Ingiliishka ayaa muhiima, islamarkaana uu fahmayo muhiimadda ay leedahay iyo micnaha ay leedahay inuu muwaadin Maraykana noqdo. Arrintanna arrin dastuurka la jaan qaadaysa inay noqoto ayaa sidoo kale aan doonayna. Bal codkiisii wax yar ila daawada.
It's not really related to that. The neighborhood checks go to the citizenship integrity measures that we're looking at. A little known fact is that these neighborhood checks have been on the books since the 50s. They just haven't been used since the 90s. Instead, we've relied solely on database checks to determine base eligibility. We're still using database checks, but we're also going to be using social media screening, and we're going to resume these neighborhood checks so that we can get a sense of who people actually are. We want to know whether they are civic minded. We want to know whether police visit their house but don't write reports. We want to know if they have anti American activity that we need to consider. We just want to know who people are before they are given the ultimate right of becoming a U.S. citizen here in this country. I think it's a combination of a lot of factors. At the end of the day, what I want to do is make sure that we are fully complying with the statutory requirements for naturalization. So we do want to relook at that test. We want to see if there's a better way to administer that test. The questions do need to change to be a little bit more indicative of whether someone understands the rights and privileges of becoming a U.S. citizen. But also there's an English language component to this. The president has made it clear that English is the national language. Congress has made it clear that English language ability is a part of the naturalization test. Right now, reading a single sentence and writing a single sentence is insufficient to make that determination. And we've got to do better to make sure that we are really in compliance with the executive orders, but also with the congressional mandate that someone understands the language, understands what it means to be a citizen, and ultimately demonstrates an attachment to the Constitution of the United States.
Waxaa sidoo kale jirta in bishii lasoo dhaafay ee Augusto 15-keedii waaxda USCIS ee dowladda Maraykanka u qaabilsan bixinta green cardka iyo weliba baasaboorka ay soo saareen waraaqdan ka kooban afarta bog ama qoraalkan ka kooban afarta bog. Waxaana qoraalkan uu yahay in qofka dhalashada ama green cardka Maraykanka qaadanaya ama baasaboorka qaadanaya in dib loo eego bal qofkan horta muxuu yahay. Good moral character la yidhaha, qofkan dabeecadiisu waa sidee, dhaqan ahaantiisu waa sidee. Marka dhowr waxyaabood ayaa lagu qiimeynayaa qofkan dhalashada Maraykanka ama baasaboorka qaadanaya. Waxaana la fiirinayaa waxyaabaha wanaagga ah oo waddanka usoo qabtay ama qoyskiisa usoo qabtay ama isagu uu isku soo qabtay. Waxyaabahaasi marka maxaa ka mid ah? Ilaa iyo waxaan eegayaa 12 qodob oo looga baahan yahay qofka baasaboorka Maraykanka qaadanaya in laga helo. Haddii laga waayo waxyaabahaasi qaarkood, dhalashada waa loo diidi karaa. Qodobka koowaad wuxuu yahay qofkan communitygiisa muxuu u qabtaa? Qofkan volunteer ma sameeya? Mararka qaar si mutadawacnimaha dadka ma u caawiya? Meelaha food bankiska ma tagaa oo volunteer ma noqdaa? Mutadawac ma noqda? Waxyaabahaasaa la fiirinaya. Qofkan wadanka Maraykanka muxuu kusoo kordhiyana waa la fiirinaya. Qofkan ma shaqaynaya? Ma qof guriga iska joogo caajislow ahaa? Muxuu wadanka Maraykanka kusoo kordhiyay? Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, qofkan familkiisa siduu uga taxadiraa? Qofkan ma qof familkiisii dayacaya oo isagu danihiisa iska raacdaya? Waa la eegaya. Waajibaadkiisa ayaa la fiirinaya. Qofkan waajibaadkiisii qoysnimo ma ka soo baxay, iyo tiisii weliba, iyo xiriirka uu la leeyahay Maraykanka? Qofku green card uu haysta soomahan ka hor intuusan citizen noqon. Haddii marka aad tahay qof aan address lahayn oo dad iskala degan oo guri aanba kiraysaninba oo aan shaqayninba, islamarkaana xitaa wadanka waxba kusoo kordhin, qofkaasi baasaboorka Maraykanka Waa loo diidi karaa. Educationalkiisa la fiirinaya, qofkan waxbarashadiisa wax ma bartay intii uu Maraykanka jooga? Annaga Soomaalideena waxyaabaha ugu daran waxay tahay waan imaanaa, shaqaan horey ka galnaa, xitaa luqadii Ingiliishka ma baranno. Hadda kadib inta uu Trump joogo, koley maaqaan haddii uu baxana mid Republicana miyaa bedeli doonee, haddii aadan luqadda Ingiliishka aadan aqoonin, baasaboor Maraykana ma qaadan doontid. Fadlan, fursadaad haysataa weli, iskuulle free ah jiro dadka waaweynka wax lagu baro, tag. Hal sano, 6 bilood, 2 sano, hal sano iyo bar luqadda Ingiliishka waad ku baran kartaa. Laakiin haddii aadan luqadda Ingiliishka aqoonin, hadda kadib baasaboor Maraykana waad ka sabraysaa inta uu Trump joogo. Haddii midkan hadda ku-xigeenkiisa JD Vance uu soo laabtana, siyaasadiisa halkiisa ayuu kasii wadi doonaa oo la doorto 2028-da. Qodobka afraad muxuu yahay? Marka qofkan inuu haysto shaqo stable ah. Dadka mare aan Soomaalideena waxaan naqaanaa intaan ku boodaynaa shaqaan, 2 bilood joogaynaa, waan ka tegaynaa, waa la ceyrinaya, qofkan shaqadii uga gambinaya. Qofku shaqo joogtaa inuu haysto. Haddii shaqo kasta lagaa ceeriyo, micnaheedu waxay tahay ma shaqaysta inaad tahay. Qof shaqadu stable inuu haysto, haddana si sharciga uu ku shaqaysanayo oo sharci darro aadan ku shaqaynaynin. Weliba historygiisa waa la fiirinaya qofkan, shaqooyinkiisa, meelihii aad ka shaqayn jirto, qofkan siduu ahaa, dadka macayn jiray, ma midab sooc miyuu samayn jiray? Achievementskaada waa la fiirinaya, shaqo historyga oo shaqadaada waa la fiirinaya, shaqooyinkaa soo qabatay, guulaha aad gaartayna waa la fiirinaya. Ma gudbe miyaa ahayd oo nin warehouse haddii la geeyo warehousekiis ka taagan ma ahayd, mase qof waxaa la dalacsiinayo, shaqaysanayo, shaqadiisa daacadu ah miyaad ahayd? Haddii aad ma gudbe ahayd, macnaheedu waxay tahay qofkan qof waddanka Maraykanka wax kusoo kordhiyo oo shaqooyinkiisa qabsanaya maaha. Waa tahay. Qodobka shanaad muxuu yahay? Qodobka shanaad waxuu yahay qofkan inta uu joogay Maraykanka. Marka aad green cardka lahayd, dadkeena Soomaalida waxaan ognahay green card helay, deganaanshaha helay, waa safri karaa. Marka sanadkiiba qofku laba jeer, saddex jeer inuu baxaa laga yaaba. Arrintaasi saameyn ayay kugu yeelanaysaa inta ay la eg tahay, macnaha waqtiga Maraykanka aad ku sugnayd oo lawful resident ahayd oo si sharciya wadanka Maraykanka aad u joogtay waa lagu weydiinayaa. Marka safarkan faraha badan, haddii aad green card haysato, fadlan iska jooji. Qofka sidoo kale waxaa la fiirinayaa sida uu ugu hogaansamayey waajibaadkiisa dhinaca canshuuraha. Qofkan canshuuraha ma xareyn jiray? Anigu dad fara badanaan garanaya 20 sano, 30 sano wadanka joogo oo lacag haysto ama truckgiyooda oo xitaa aan xaraynin tax. Arrintaasi saameyn ayay sidoo kale kugu yeelanaysaa. Financial responsibilitygaada waa la fiirinaya. Lacagta adiga ku soo gashay sidee u qarash garaysay? Ma qof fataala ahayd? Xagee geysay? Arrintii waa xilliga aakhire markii la gaaro sidoo kale waxyaabihii layskula xisaabtami jiro kale hadda layskula xisaabtamaya. Marka lacagtaada responsibilitygeeda kusoo gashay sidoo kale sidee u qarash garaysay, waxyaabaha la fiirinaya ayay ka mid tahay marka baasaboorka Maraykanka aad qaadanayso. Waxaa sidoo kale ka mid ah haddii child support lagugu lahaa. Dadka Maraykanka waan ognahay, dumarkeena Soomaalidana waa ay sameeyaan. Nin baa la guursanaya, laba canug, hal canug, shan canugaa lakala dhalaya, waa lakala tegaya, waa la dacweynaya, waxa leeyahay qofkan aan child support laga soo diray. Marka haddii child support lagugu leeyahay, micnaheedu waxay tahay inaad iska bixiso. Arrimahan markii hore qaarkood waa ay jiri jireen, kuwana waa ay cusub yihiin. Marka sidoo kalena arrintaasi waa lagaaga baahan yahay. Iyo weliba family obligationkaada, waajibaadkii familkaada kaa saarnaa sidoo kale ma ka soo baxday? Child supportigaasna haddii lagugu leeyahay, waa inaad iska bixisaa oo caruurtaadu koley caruurtaada qaadan lahaa mar kastaba, caruurtaada waa inaad siisaa. Sidoo kale waxaa ka mid ah qofkan compliancega, probation wax la yirahdo. Qofka xabsiguu galay, waa la soo daayay, waxaa la yidhi muddo intaas leeg dembi kale haddii aad gasho, macnaheedu waxay tahay in mar kale xabsigii dib lagugu soo celinayo. Qofku probation haddii horey oo probation loo siiyey, ma u hoggaansamay? Ama haddii ay jiraan xaalado kale oo kale, gabar kaba soo qaad, gabar xaaskaada isdagaasheen, restraining order wax la yirahda lagaa siiyo, waxaa lagu yidhi ilaa intaas inta la kilomitir ama mile ma u dhowaan kartid, waad jebisay arrintaasi, ayadana sidoo kale waa lagugula xisaabtamayaa haddii aad xaalado kale oo maxkamad ay kugu soo rogtay aad arrintaasi sidoo kale aad jebisay. Waxaa sidoo kale jirta community testimony, inaad markhaati fur daacadaha aad samaysay. Kaba soo qaad jury ayaad ka mid noqotay ama arrin dhacday oo goobjoog u aheeda, maxkamad inta lagaaga yeeray ayaad markhaati fur weliba saxa aad samaysay. Qof baaritaan lagu waday marka uu dowladdu ay rabtay in baasaboor siiso ayaa sidoo kale wax lagaa weydiiyey. Qofkii sidii daacadka aheeda u sheegtay, been ma aadan sheegin, waxaa tiri, "War qofkan waa sidaas, waa sidaas, waa fiican yahay ama waa xun yahay." Marka markaasoo kale markhaati fur markaa samaynayso, qofka waa la dhaariyaa, qofku waa inuu runta sheegaa. Marka waxyaabaha la fiirinayo ayay sidoo kale ka mid tahay. Sidoo kale waxaa ka mid ah qofkan hore dembi usoo kale ka mid ah, xabsi oo galay, drugs ayuu isticmaali jiray, wuu ka soo laabtay. Marka dad kale oo hadda ku jira in uu dadkaasi oo reformation wax la yidhahdo u sameeyo, uu la taliyo, islamarkaana mentor uu u noqdo, isagu wixii uu soo maray in dadka hadda ku jira uu kala taliyo, uu tago, uu meelaha ka soo wado, uu meelaha la geeyo oo lagu xanaaneeyo dadka daroogada looga dhaqo. Waxyaabahaasna waa looga baahan yahay qofku haddii uu sameeyey, isaguna waa wax uu ku mutaysan karo in dhalashada la siiyo.
Sidoo kale waxaa ka mid ah inuu si buuxda uu u bixiyo haddii lagu leeyahay wax oo dowladdu lacaga intay siisay, sida SSI ama food stamps ama sidoo kalena cash oo lagu siinayay ayaa dowladdu lacag aan lacagtaadii ka badanay ku siisay. Marka mararka qaar dowladdu waxay ku leedahay noo soo celi, ayagaa qaladka sameeyey, laakiin waxaa qasaba haddana inaad u celiso. Marka arrintaasina haddii SSI lacago lacagtaadii ka badan dowladdu ay ku siisay, waa inaad dib ugu celisaa. Sidoo kale waxaa jirta qodobka ugu dambeeya 12aad, full payment inaad bixiso overdue tax. Haddii lacag canshuuro ah lagugu lahaa, iyadana waa inaad si buuxda u bixisa. Marka waxyaabahaasi oo idil waxay ka mid yihiin waxyaabaha hadda USCIS, hay'adda bixisa baasaboorka Maraykanka qofku markuu qaadanayo, looga baahan yahay in waxyaabahaasi oo idil laga helo. Waxaa la yidhahdaa good moral character. Haddii lagaa waayo, micnaheedu waxay tahay baasaboorka Maraykanka waa lagu diidi karaa. Marka arrintaasi muhiimka ayaan rabay inaan idinla wadaago, iyo weliba imtixaankii oo hadda kadib dowladda Maraykanku ay qorsheynayso baasaboorka lagu qaadanayay inay adkayso. Ninkii Trump ahaa oo maanta ceeb dhex fadhiya, waaba haddii ceebi ay wax ka tarayso. Muxuu yahay sawirka xubnaha dimuqraadiyiinta ah ee ku jira aqalka wakiilada, gaar ahaan guddiga la xisaabtanka dowladda, sawirka ay xalay soo saareen, Trumpna uu horay u beeniyey in ay jirto, lana xiriirinaya xiriirkii uu la lahaa ninkii ka ganacsan jiray jirka gabdhaha da'da yare ee qaangaarin ee Jeffrey Epstein? Arrintaasi oo Trump iyo maamulkiisa ay doonayeen inay iska fogeeyaan, laakiin ceebtu waa ay ka fuqi la'dahay. Diyaarad qaasa ayuu lahaa. Waa lasoo wacaya, waxaa la leeyahay, "War hebel, maalin hebel ama saacad hebel ama waqti hebel aan kuu imaanayaahe, xabad dhaylaa iisii diyaari." Marka sidaasi ayuuna ma dadka madaxda ah waxaa la leeyahay uu sir badan uga hayay oo waxa uu u baahdo ayuu heli jiray. Taasi ayaa sababtay in muddo ah ninkan inaan lasoo qaban, maadaama madax fara badan uu fara ka hayo. Ninkaas ugu dambeyntii waa lasoo qabtay sanadkii 2019-ka ayuuna xabsi ku yaala New York isku dilay, walow hadda wararku ay sheegayaan ninkaasi inuusan isdilino xabsiga lagu dhex dilay, kadib markii wasaaradda cadaaladda Maraykanka hadda ay soo bandhigtay dhowr bilood ka hor muuqaal hal daqiiqa ay ka maqan tahay. Waxaana la leeyahay ninkaasi halkaasi daqiiqo ayaa qoorta looga jebiyey oo lagu dilay. Muuqaalkaasina horey waan idiin tusay oo maqaal ayaan uga sameeyey. Marka maxay yihiin waxyaabaha cusub ee xalay soo baxay? Marka waxaan ognahay 2dii bilood ilaa 3dii bilood ee lasoo dhaafay in cadaadis lagu saaraya maamulka Trump in dhammaanba waxyaabaha Epstein files ah lasoo bandhigo, dadkii macaamiisha u ahaa iyo sidoo kale waxyaabo fara badan oo fileskiisa laga qoray ninkaasi ka hor intii uusan isdilin in lasoo bandhigo. Maamulka Trumpna waa ay diidanayeen. Waxaa arrintaasi loo diidan yahay Trump ayaa arrintan ku lug leh. Marka waxaa soo baxday bishii July in wargeyska la yidhaahdo Wall Street Journal uu daabacay, uu yidhi sanadkii 2003da dhalashadiisii 50aad Jeffrey Epstein waxaa jirtay sawir qof dumar ah oo qaawan oo qoraalna uu ku qoran yahay Trump intuu sawiray in uu gift ahaan ugu diray, maadaama dhalashadiisii 50aad ay ahayd Jeffrey Epstein. Trump arrintaasi waa uu beeniyey. Wuxuu yidhi, "Anigu sawir maba sawiraba dumar, mararka qaar guryo iyo dabaqyo iyo waxaas waan sawiraa, sidaas darteedna anigu waxaasi ma sawirin." Xitaa wargeyska Wall Street Journal isla markiiba waa uu dacweeyo, lacag 10 bilyan ah uu yidhi waa ay ceebeeyeen darteed ayuu ku dacweeyey. Dacwadiina weli waa ay socotaa. Marka arrintaasi ayadoo jirto ayaa hadda guddiga la xisaabtanka dowladda ee Oversight Committee la yidhahdo aqalka wakiilada waxa ay wasaaradda cadaaladda ay u direen waraaq ay leeyihiin, "Waxaan rabnaa dukumentiyada qaarkood inaad nagu soo wareejisaan si shacabka aan ugu bandhigno." Qaar ka mid a dukumentiyadii ayay Kongareesku heleen, shacabka ayaana xalay loo soo bandhigay qaarkood. Marka waxaa ka mid a waxyaabaha lasoo bandhigay sawirkii. Xubnaha dimuqraadiyiinta ee ku jira guddigaasi ayaa sawirkan xalay daabacay. Marka waa tan gabadhii qaawaneed oo Trump uu sawiray, islamarkaana qoraalka uu ku dul qoray oo la arkayo sinaheeda iyo naasaheeda la arkayo. Waa un sawir la sawiray, sidaasi darteed uu ugu diray ninkaasi Jeffrey Epstein. Marka maxaa ka muuqanaya marka sawirka? Trump arrintaasi horey waa u beeniyey. Trump iyo Jeffrey Epstein waxa uu sheegay xiriirkooda inuu xumaaday 90meeyadii. Sababta uu xumaadayna Trump waxa uu ku micnayay, waxa uu yidhi, qasriga Mar-a-Lago qaybta spa-ga oo dadka loogu jimciyo ayaa gabdho ka shaqaynayo da'yar wuxuu bilaabay inuu inta loo shukaamiyo uu wato, micnaha inuu dadka gaduu rabay, micnaha uu u wado jasiiradiisa. Marka dhowr qof uu iga watay ayuu yidhi. Marka waxaan ku idhi, "War jooji dadkan aad iga wadanayso, Jeffrey Epsteinow." Waa uu joojin diiday dadkii. Markii uu joojin diidana xiriirkii ayaan u jaray. Trump sidaas ayuu ku micneeyey sababta xiriirka labadooda Jeffrey Epstein uu u jaray.
Marka sawirkii xalay ayaa lasoo bandhigay. Sawirkan idiin muuqda marka, qofkan dumarka ah oo qaawan, Trump ayaa sawiray ayaa la leeyahay. Hoos waxaa ka muuqda saxiixa caanka ah ee Trump lagu yaqaano iyo weliba magaciisa Donald J Trump. Qoraalada ku qoran marka waxaa ka mid ah oo Trump uu ku dul qoray intii uusan Jeffrey Epstein sawirkan uusan u dirin, waxa uu yidhi: "Waxaa jira waxyaabo gaar ah oo aniga iyo adigu aan ka midaysannahay." Trump ayaa sidaasi dhahaya. Marka waxa uu sheegay saaxiibtinimadu weligeed ma gabowdo ama ma duqowdo. Marka labadeena saaxiibtinimadeena ayuu ka wadaa, waa Jeffrey Epstein iyo isaga. Waxa uu sidoo kale sheegay in uu u rajeeyey, wuxuu yidhi: "Happy birthday ayaan ku leeyahay." Weliba wuxuu yidhi: "Maalin kasto ha kuu noqoto maalin kale oo cajiiba oo secret ah." Marka waxaa muuqata in waxyaaba sir ah labadooda uu ka dhexeeyey. Marka waxuu leeyahay: "Maalmo kaloo cajiibahan kuu rajaynayaa oo annaga aniga adiga noo sir ah." Sidaasi darteed Trump saxiixiisa ayaa ka muuqda, Donald J Trump ayaa ku qoran. Afhayeenka Aqalka Cad Karoline Leavitt isla markiiba xalay qoraal ayay soo qortay, waxayna tiri: "Ma jirto qoraalkaasi, madaxweynuhu ma sawirin qofkaasi, saxiixuna saxiixiisa ma ahan." Marka waxay sidoo kale warbaahinta la wadaagtay saxiixyo dhowaan wareegtooyin uu saxiixay sida idiin muuqato. Laakiin marka dib loogu laabtay Trump 90-meeyadii iyo 2000 waxyaabihii uu saxiixi jiray marka la eego iyo saxiixa sawirkaasi ku dul qoran, macnaheedu waxay tahay inay isleeyihiin sida hadda idiin muuqata. Marka Trump qareenadiisu waxay leeyihiin dacwadii aan dacweynay wargeyska Wall Street Journal oo shaaciyey bishii July sawirkaasi inuu jiro, Trumpna uu beeniyey, waxay leeyihiin weli dacwadaasi waan ku sii socon doonaa. Sidoo kalena waxaa lasoo bandhigay, waxyaabaha lasoo bandhigay waxaa ka mid a, ma ahan sawirkaasi oo keliya. Guddigu waxyaabaha ay heleen oo wasaaradda cadaaladda ay ka heleen waxaa ka mid ah address book-gii, adreesyada Jeffrey Epstein dadka saaxiibka la ah adreesyadooda buuggii uu ku qoran jiray, magacyadooda, taleefanadooda iyo adreesyadooda ayaa ku jira. Waxaa ka mid ah birthday book, hadda sawirkan uu qayb ka ahaa ayaa ka mid a inay heleen, oo dadkii waraaqaha u diri jiray oo u hambaliyeyn jiray marka dhalashadiisa mar sanad kasta la gaara ayaa sidoo kale ku jirta. Waxaa sidoo kale ka mid a waxyaabaha ay heleen in sanadkii 2007-da heshiis wasaaradda cadaaladda iyo Jeffrey Epstein ay wada galeen oo ahayd inaan wax dacwada lagu soo ogin. Waxaa sidoo kale ka mid a dardaarankiisii uu qoray. Qofku Maraykanka qof kasta oo maalqabeena amaba waxa uu qoraa dardaaran lacalla haddii uu dhinto amaba hantidii sida loo kala qaybin. Dardaarankiisiina waa la helay. Arrintan marka waxay cadaadis kusii kordhinaysaa maamulka Trump. Hadda waxaa jira in xubnaha dimuqraadiyiinta iyo weliba kuwa Republikaana ay wadaan in aqalka Koongareeska la horgeeyo sharci la doonaya dhammaanba dukumentiyada Jeffrey Epstein in lagu soo bandhigo. Toddobaadkii hore waxa ay la kulmeen dadka uu soo dhibaateeyey Jeffrey Epstein, gabdhihii iyagoo da'da yar laga gaday dad madaxa ama dad caana ama dad lacag leh oo hadda dad waaweyn ah ayay la kulmeen xubnaha Koongareeska toddobaadkii lasoo dhaafay. Xitaa waxaa jirtay xildhibaanad Republicana oo la yidhahdo Nancy Mace oo iyada horey loo soo kufsado, South Carolina laga soo doorto. Kulanka waxay ka soo baxday iyadoo ilimeynaysa, maxaa yeelay waxa ay dareemaysaa waxyaabaha haweenkan lagu soo sameeyey. Qof ka badbaaday kufsi ayay ahayd iyo weliba ninkeeduna uu dhibaato u geystay. Waxaa ka mid a xubnaha u ololeynaya in la soo daayo dhammaanba dukumentiyada Jeffrey Epstein Marjorie Taylor Greene oo Georgia laga soo doorto oo Trump xitaa ay isku dhowaayeen. Waxa ay tiri: "Haddii aan helo dadka listiga macaamiisha Jeffrey Epstein u ahaa, aniga ayaa Koongareeska xitaa ka hor akhrin doona magacyadooda," ayay tiri. Waxaa ka mid ah xildhibaan kale oo laga soo doorto Kentucky oo la yidhahdo Thomas Massie. Aqalka Cad wuxuu yidhi marka xubnaha Republikaanka ee doonaya in lasoo bandhigo dhammaanba faylalka Epstein waxa ay cadow ku yihiin Aqalka Cad ayay cadow ku yihiin. Marka xubnaha Republikaanka xitaa Trump ma doonaya inay dimuqraadiyiinta ay ku raacaan in lasoo bandhigo. Marka xaaladdu marka hadda halkaasay maraysaa in Trump sawirkii uu beeniyey, uu yiri anigu maba sawirin mana u dirin, in lasoo bandhigay qoraaladii ku dul qornaa, Trump saxiixiisa iyo weliba magaciisa. Hadda marka Aqalka Cad wuxuu leeyahay arrintaasi waaba autopen wax la yidhaahdo. Trump waxa uu Biden ku eedeynayay in uusan mararka qaar waraaqaha uusan saxiixi jirin oo qalin waxaa jira isaga saxiixiisa lagu brograamiyo oo saxiixaya. Marka arrintan sheekada hadda AI iyo autopen isku bedeshay. Marka markii lasoo bandhigay, Trump wuu iska fogeynayaa. Marka hadda ceebtan uu dhex fadhiyo meel uu uga baxo male, falaari gilgilasho kaagama harto. Marka Trump waxyaabaha uu u diidan yahay waxaa ka mid ah in Jeffrey Epstein faylalkiisa lasoo bandhigo.
In arrintan lug weyn oo ku leeyahay. Waxaa laga yaabaa in client listiga uu ku jiray haweeneyda Jeffrey Epstein gabdhaha u shukaamin jirtay, Ghislaine Maxwell, oo hadda 20 sano xabsiga lagu xukumay bishii July. Wasiir ku-xigeenka cadaaladda oo Trump qareenkiisa hore ahaan jiray waa kii inta xabsiga ugu tegey 2 maalmood soo wareystay. Markii waraysiga uu dhammaaday kadibna xabsigii inta laga wareejiyey, xabsi kale oo ka nolol fiican oo Texas ku yaala loo wareejiyey. Xitaa waxaa loo malaynayaa inuu cafin doono. Hadda qoysaska dadkii ka badbaaday dhibaatadii Jeffrey Epstein markii ay Kongareeska la kulmeen, waxyaabaha ay Trump ka codsadeen waxaa ka mid ah: "Fadlan qoftaasi ha cafinin." Trump wuxuu samayn doonaa lama oga. Waxaana Trump uu ku tilmaamaya arrintan inay tahay gebi ahaanba dimuqraadiyiintu wax ay wataan oo been abuura, maba jiraan uu yidhi waxaan faylalkan iyo waxaan la sheegaya. Xubnaha Republikaanka qaarkood Trump waa ay difaaceen oo waxay leeyihiin: "Trump intii ololaha uu ku jiray dimuqraadiyiintu maxay usoo bandhigi waayeen? Iyaga ayaa waddanka madaxweyne ka ahaa. Hadda maxay tahay waxyaabaha ay soo bandhigayaan?" Marka xaaladdu halkaasay maraysaa. Ninkii Trump ahaa ceebtaasi ayuu dhex fadhiyaa. Maba u malaynaya horta inay ceebi wax ka tarayse. Muuqaalkan muuqaal kale ayaa ka dambeeyey oo aan uga hadlayay maamulka Trump oo adkaynaya imtixaanka lagu qaato baasaboorka Maraykanka. Fadlan, waa muuqaal muhiima oo anfacaya dadka Soomaalida. Muuqaalkaasina soo daawo marka aad kan dhammaysato. Aad iyo aad waa mahadsantiin, asxaab. Nabadgelyo.